Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada warka habeen ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Puntland oo lagu eedeeyey inuu is-hor istaag ku sameeyey kiis dil ah oo la horgeeya maxkamadaha Puntland. Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir oo la sheegay inay carqalado ay ku hayaan bixinta kaarka doorashada. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo lasoo taagan in loo haysto la shaqaynta Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay gabka madaxweynaha Maraykanka oo u geystay dalkeenna Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo warqadaha safiirnimo ka gudoomay ku dhow 10 safiir. Daawooyinka isku qurxiyaan dumarka oo la tilmaaminay khatar badan ay ku hayaan dalkeenna. Iyo Israa'iil oo ka walaacsan xiriirka Qatar iyo Masar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Arbaco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 12aad ee Diseembar, sanadu waa 2025. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan wariyahayaga Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa diyaar la ah.
Mahadsanid, Maxamed Axmed Soomane. Mar kale kusoo dhawaada, dhegeystayaal, guud marka qodobadii aad maqasheen. Aan ku bilaabe, taliyaha ciidanka ee booliiska Puntland ayaa la sheegay ama markaasi lagu eedeeyey in markaasi is-horistaha ku sameeyey kiis ee dil ahaa oo horey markaasi maxkamadda Puntland loo geeyey. Saciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Taliyihii hore ee ciidanka CID da ee gobolka Bari, Gaashaanle Dhexe Aadan Muuse Jaamac, oo maanta xilka wareejiyey, ayaa eedeyn u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Muumin Cabdi Shire, waxaana uu ku eedeeyey inay isku qabteen qodobo ka mid a xeerarka lagu dhaqmo ee deegaanada Puntland, isagaoo sheegay shaqo uu isagu hayay in taliyuhu uu yidhi wareeji, islamarkaasina uu diiday, taasina ay tahay mid uu isaga sharciga siinayo. Taliyahan ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu arrimahaasi la shaqayn lahaa, hase yeeshee uu iska wareejiyey xilkaasi maadaama uu shaqada noocaasi ah uu la kulmay. Taliyahan ayaa waxa uu sheegay in xeerar ka mid a xeerarka lagu dhaqmo ay shaqayn waayeen, isagoo dhowr xeer markaasi soo qaatay, islamarkaasina maamulka gobolka Bari u gudbiyey, sheegayna inay shaqayneen xeerarkaasi.
Waxaa kiiskaa u geeriyooday laba nin. Ciidamada howlgal fuliyey, kiis baa ka dhacay, laba doonyood baa lagu soo qabtay. Galkii maxkamaddaan u gudbinay. Maxkamadda haddaan gudbinay qaybta baarista kiiskaas wuxuu soo gaaray 7dii bishii 10aad 2025. Intaa kadib waxaa kiiska ka dhacay degmada Caluula ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen laguna soo qabtay laba doonyood. Taariikhdu markay ahayd 6da bishuu dhacay, bishii 10aad 2025 ayuu ka dhacay. Anigu waxaan ku shaqaynayay waa sharci, waxaana marayay waa sharci, booliiskuna sharci buu ku shaqeeyaa. Intaa kadib taariikhdu markay ahayd 16kii bisha 10aad waxaa warqad soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ujeedkeeduna ahaa amar la siinayo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso, kiiska loo soo wareejiyey oo halkaa laga soo wareejiyey. Intaa kadib waxaa aniga isoo wacay taliyihii ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna igu amray sifo sharci darra ah inaan sameeyo, taliyaha inaan u dhiibo amarkaas la ifaray inaan galka ku wareejiyo xeer ilaaliyaha Raas Casayr. Taliyaha ciidanka booliska waxaan u sheegay sifadaa inaysan sharci ahayn. Adiga waxba kaama gelin buu yidhi, u dhiib. Aniga marka kuma shaqeeyo waxba kaama gelin, waxaan ku shaqeeyaa legal capacity, capacity to act. Waxaan waa wax nala baray, waa wax akademiya aan usoo marnay, waa wax waddankan xaq baan ku leenahay. Intaa kadib waxaa dhacday marka, maadaama systemkii aan ku shaqaynaynay oo ahaa in cadaalad lagu shaqeeyo waana wadi kari waaye cadaaladdii.
Waa lagu shaqayn waaye. Xeerarka aan joojinay oo aan laga tala baxayna waxaa rabaa, guddoomiye, inaan kuu soo gudbiyo. Xeerka aan ku shaqayno waxa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka kooban 565 qodob oo penal codeka la yidhaahdo, oo loogu talagalay in lagu ciqaabo cidda faldambiyeed lagu qabta. Wuu shaqayn waaye, guddoomiye, waa shaqayn waaye. Xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka kooban 288 qodobna waa fuli waaye, waa shaqayn waaye. Waxaa kaloo noo shaqayn waayey xeerka ciidamada qalabka sida oo ka kooban 208 qodob, isagana waa fuli waaye, waa fuli waaye. Waxaa kaloo fuli waayey xeerka kufsiga dowladda Puntland oo ka kooban 43 qodob, oo nala ku baray in qofkii qof kufsi u geysta ama sifi sharci darraa ugu kalmooda in xeer ilaaliyaha awoodda ule la siiyo, way socon weyde. Waxaa kaloo socon waaye xeerkii tahriibtaa socon weyde. Waxaa kaloo socon waaye xeerka argagixisada, xeer lambar 10 ee xeerka argagixisada ah.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Daawooyinka isku qurxiyaan dumarka ayaa la tilmaamay in khatar badan ay markaasi ku hayaan dalka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si weyn ugu dooday isticmaalka daawooyinka la isku qurxiyo iyo weliba sidoo kale kuwa inta badan isticmaalaan, taasi oona muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay saameyn ugu yeelatay dadka sida weyn u isticmaalayay oo welibana la ildaran wakhtigan in caafimaad darro weyn ay soo gaartay. Iyadoona xildhibaanadu in badan ay kaga hadleen ayayna tilmaameen in wakhtigan dalka uu si weyn ugu soo wajahan yahay xaalad caafimaad darro, taasi oona keeni karto daawooyinka laysku qurxiyo iyo weliba kuwa sida gaarka loo isticmaala, taasi oona ay ku tilmaameen in wakhtigan loo baahan yahay in si weyn looga hortago. Xildhibaanada ayaana ku baaqay in markaasi laga hortago.
Waxaa kaloo jira kiniin la yidhaahdo pregabalin oo 300 miligrama Soomaalidu looga yaqaano bilibili. Kiniinigaasu khatar weyn buu ku hayaa dhallinyaradeenii, waa aafo masiibo qaran. Waxaan jeclaan lahaa daawooyinka noocan in loo arko national security threat ama khatar amniga qaranka ah, maadaama ay dhibaatadu ay soo gaarayso dhallinyaradeenii lafdhabarta u ahayd mujtamaceenna. Daawooyinka kale oo aad waddanka ugu soo badanaya waxaa ka mid a narcotiga ama maandooriyaha iyo daawada halista ah oo ay ka mid tahay daawooyinka maqaarka gabdhuhu isku qurxiyaan, oo runtii aad waxyeelo badan gaarsiisay gabdhaheenii sharaftii karaamada lahaa, difeeto u keentay xataa dhalmadii iyo maqaarku, qaarna ay hadda halis ugu jiraan in xanuunada kansarka ku dhaca maqaarka. Mudana wasiir iyo wasaaradduna waxaan rabnaa ficil arrintan ay ka qabato. Waxyaabaha sababa dhallinyaradu inay tahriibta gasho, kiniinigan mukhaadaraadku qayb buu ka yahay, kow buu ka yahay. Marka waxaan codsanayaa in masiibo qaran iyo laga dhigo muhiimad amniga qaranka waddanka. Taas intaasaan kaga baxayaa.
Maanta waa ogtiin meeshu dalkeennu maraayo. Maanta waad aragteen dadkeennii sida dadkii iga horeeyay ay ka sheekeeyeen xaaladooda meeshay marayso. Maanta waad aragteen gabdhaheenni. Maanta waxaan aragnay intaas oo qof oo gobol gobol u go'ayo daawo ay ismariyeen oo korkooda biyo iyo malax ka dareerayso. Hadda haddaad la socotaan, haddii kaleba gariir waa gariiray, waa gariiray wiil la dhihi jiray iyo gabar wuxuu ama aqaani. Ninkaas maanta waa sakiraad, waa dhintay, hataa waa yeeraysay gobol gobol uu u go'ay. Waa caafimaad darro iyo daawada uu ismarinaayo.
Dilo hadday aan lahaayeen waayeelada oo kaniiniyaasha xoojiyaha inta cuno ku dhinto oo dhiigkar iyo cudurro kale ku rido. Haddii ahaan lahayd beryahan dab waxa soo batay oo laleeyahay gabdhaha jirka marsanayaan oo qasqaska iyo laleeyahay oo kimikaalka oo haddana la xayeysiinaayo. Haddii ahaan lahaay daawooyinka laleeyahay waa ku cayilaysaa, wejigaada cayilayo oo gacmaha iyo lugaha iyo waa buurinaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wax ka qabasho si aan xishood lahaynin oon kala har lahaynin.
Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in ay markaasi carqalado ay ku hayaan bixinta kaarka doorashooyinka qof iyo codka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in faragelin ay ku hayaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir kaarbixinta ka soconaysa degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba ololaha doorashada oo ay sameynayaan qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee iska diiwaangeliyay guddiga. Waxaa la tilmaamay in loo baahan yahay in si madax bannaan ah ay u samaystaan axsaabta Ololahooda doorashada, islamarkaana looga fadhiyo maamulada degmooyinka in ay faragelinta ka dhaafaan ururada siyaasadeed ee ololaha doorashada ka wada qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ururada siyaasadda iyo musharaxiinta waxay xaq u leeyihiin ololo doorasho oo xor oo xalaal ahi oo sharci ah oo weliba anshax ku dhisan inay ka sameeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoonan wax faragelin ah iyo is-hor istaag siyaasadeed aan lagu sameyn karin. Maamulada degmooyinka waa inay fududeeyaan qaadashada kaarka codbixinta goobaha loo asteeyey, ayna si dhow ula shaqeeyaan ururada siyaasadda iyo hay-adaha amniga si loo xaqiijiyo jawi nabdoon oo doorashada lagu qabto. Guddiga waxa uu tixgelinayaa cabashooyinka sharciyeysan ee ururada siyaasadeed ay soo gudbiyeen, kaasoo loo dulqaadan doonin, islamarkaana meel ku dhac ku ah amniga, habsami socodka doorashada iyo weliba xornimada siyaasadeed ee dalkeena ka jirta, ayaa la raaciyay qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Maamulada degmooyinka waxaa la farayaa oo la xasuusinayaa in doorkoodu yahay fududaynta ama aysan carqaladay karin howlaha bixinta kaararka ee ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir, iyo weliba in is hor istaag lagu sameeyo ururada siyaasadeed ee ololaha doorashada ka sameynaya magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Ma jir waxwar oo ka soo baxay dhanka maamulka gobolka Banaadir kaasi oo ku aadan eedda loo jeediyey maamulada degmooyinka gobolka Banaadir.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa lasoo taagay nin loo haysto la shaqaynta Al-Shabaab. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka kiis dacwad ah oo loo haysto Cabdisahal Saalim, kaasoo lagu eedeeyay la shaqaynta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu kala shaqaynayay soo qaadida taleefono la sheegay inay ka dhaceen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna ay doonayeen inay dib u isticmaalaan. Xeeraryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaale Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda wuxuu u sharaxay eedaha ay ku soo eedeeyeen Cabdisahal Saalim, kaas oo maxkamadda maanta kasoo muuqday.
Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, sida eedeysanuhuba uu ku jawaabay markii la weydiiyey faldambiyeedkaas ma gashay, uu ku jawaabay waan galay. Wuxuuna waxaan wuxuu u yahay taa qiraal, maxkamadduna hanoo diiwaangeliso in uu eedeysanaha uu faldambiyeedkaas aan ku soo eedeynay uu yahay qiraal. Faldambiyeedku muxuu yahay haddaba, mudane gudoomiye garsoore? Waxaad ogtihiin, laga wada dhegsan yahay in kooxda argixisada ee Al-Shabaab ama khawaarijta laga soo saaray sharciyo oo la yidhi cid ma jirto kooxdaas cawin karta ama wax u qaban karto ama shaqo ay u dirsan karto. Ciddii si un oola tacaamushaa, say doonto ha ahaato, waxa weeye ciddaas cid jabisay sharciga waddanka u yaallo, khawaarijtana la dhaqantay. Eedeysanuhu muxuu sameeyey? Sida aan caddayn doonno, wuxuu sameeyey in rag ka tirsan Al-Shabaab oo weliba kuwooda maamulka u ah ama horjoogayaasha u ah uu la tacaamulay, una qabtay shaqooyin, una qabtay ilaa inta hadda aan xaqiijinay ilaa 3 jeer. Rag oo horjoogayaala ayuu shaqo u qabtay. Shaqadaadna waxay tahay moobeello ayuu ka soo qaadahayaa, moobeelladaasoo asalkooda hore dadka ay ka dhaceen Soomaaliyeed way usoo dhiibahayaan. Wuxuu keenayaa magaalada, moobeelladii ayuu u samaynayaa, wuuna u celinayaa. Dadka uu moobeellada u samaynayo ma aha dad caadi oo meel u joogo, waa kooxdooda jabhadaha ama kooxdooda dagaalyahanada ah. Markii ay moobeelada, tusaalahaan waxaad ogtihiin moobeelada oo moobeelada Samsungka waaweyn shaashadda ah ama screen touchka ah, in ay lambar ama password ay ku xidhan yihiin waxa loo yaqaano ee qofkii markaa xidhay ma ogi qof kale uusan jabsan karin ama uusan isticmaali karin. Eedeysanuhu marka muxuu samaynayaa moobeeladaas? Sidaad ogtihiin, Shabaab waa koox shiftoo ku jirta duurka oo dadka dhibta, wax kastana ka qaadato. Waxay samaynayaan kooxdii moobeello waaweyn oo kuwan oo kaleeto oo screen touch ah ayay dadka ka qaadanayaan. Moobeelada dadka markay ka qaataan, sida qofka markaa sidaa marka ayaga loo furo ama lambarka lagu furo ma yaqaanaan. Maxay samaynayaan marka? Ayagana waa dad jabhada duurka ku jiro oon la soconin farsamooyinkan cusub iyo sida moobeelada loo jabiyo. Eedeysanuhu wuxuu samaynayaa Moobeeladaasuu ka soo qaadahayaa, magaalada Kismaayuu keenayaa, wuu u hagaajinayaa, wuu u jabinayaa, marka dambena wuu u geynayaa.
Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyay ayaa maxkamadaha kala duwan ee maamulka Jubbaland waxaa ka soo muuqday shakhsiyaad kala duwan oo loo haysto eedeymo culus.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha safiirnimo ee ka guddoomay ku dhowaad 10 safiira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiiro ka socda 8 dal oo kale ah Masar, Indonesia, Sweden, Cuba iyo weliba Canada, Finland, Norway iyo weliba Spain. Kadib munaasabad kooban oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ayaana si weyn markaasi ugu hadlay wasiirka arrimaha dibadda aqoonsiga ah ee iyo weliba ka gudoomida safiiradan ee cusuba.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 3deeda 2025-ka, waxaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya warqadaha aqoonsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, aan kaga qaabilnay safiiro nooga kala yimid dalalka aan saaxiibaha nahay ee dunida caalamkooda ah. Safiiradaas oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Egypt u fadhin doona Soomaaliya, safiirka Indonesia, safiirka Sweden, safiirka Cuba, safiirka Canada, safiirka Finland, safiirka Norway iyo safiirka Spain, inay maanta warqadahoodii aqoonsiga ay ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay tilmaan u tahay in xiriirkii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya uu gaaray meelo badan oo ka mid ah dunida. Waanan soo dhaweynaynaa dalalkaas walaalaha iyaga ah ee noo soo diray safiirada. Waxaan wada yeelan doonaa wada shaqayn dhow oo aan ka wada shaqayn doono dalka sidii horumarkiisa iyo dibudhiskiisa iyo amnigiisa looga shaqayn lahaa. Aad iyo aad u mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay gefka madaxweynaha Mareykanka ee u geystay dalka Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wax laga weydiiyey sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay uga aamusan tahay aflagaadada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ugu geystay, kaas oo ku tilmaamay in Soomaaliya ay tahay meel qashin ah oo aan wax dowladii haba yaraatee ka jirin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu arrintaasi ku sababeeyey in madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya uusan cay u geysan oo ay jiraan dowlado kale oo Afrikaan ah oo sidaana kale u caayay, wuxuuna tusaale ahaan usoo qaatay wadamada Nigeria iyo sidoo kale South Africa, isagoona tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay door biday inay ka aamusto. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma aha ee wadamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah dhowaan la filaya in waddanka ay ka bilaabato, wuxuuna sheegay dadka Soomaaliyeed inay u soo celiyeen fursad in badan ka maqnayd, isagoona ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ah.
Dhallinyarada fursadda keliya ay heli karaan waxa weeye waa midda dowladdu ay maanta siisay ee lagula dirirayo ee aan la ogolayn ee la leeyahay baasha hanala kala baahinin. Haddaad baahisood ku dhex tuurto kumanaankan iyo malaayiintan, xaggeen anigu ka helayaa kursigaygii? Xaggeen madaxweynenimo ka helayaa hadday dadku oo dhan ay soo doortaan? Aniga dadku xoogaa yaroo lacag loo qaybiyaan rabay inay meel ku soo aruursado, laakiin haddii ay bahashu ka tagto soor cunayo, soor yaroo malaha aan ku filayn, marka dhiil dhan oo caano ah buu mid kaga daray hal mar, baashu way ka kala carartay. So ninku wuxuu cunuu rabeeyey, ma wax iska uu cabbo ma rabin, biyuhu cabbi lahaa moogta. Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxaana xilka lahaa baan samaynaynaa, dowlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriir, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaa. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan lasoo dhigo oo la yidhaahdo ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya, orodoo wakaas lacag sii adugu wakaas ee codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa ilaa lacag ma jirta meeshii.
Lacag ma jirtee, waxa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidanaan u dhigayaa, sidanaan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa. Kadibna kaasaad kula xisaabtamaysaa wixii or wixii aad ii sheegtay away, asagoo ordayoon habeen iyo maalin seexan inaad arkaysaa suu mar kale u soo noqdo si uu wixii u realize gareeyo. Hadduusan realize gareyn wixii, ilaa lama dooranayo mar dambe.
Waa hagaage, haddii aan intaasi kaga soo gudubno wararka gudaha, dibadda haddii aan eegno, Israa'iil ayaa ka walacsan xiriirka Qatar iyo weliba Masar. Israa'iil ayaa ka walacsan qorshe ay markaasi dowladda Qatar ay kusoo bandhigtay Masarka oo ay markaasi ee Qatar diyaar ay u tahay in ay Masar gaarsiiso gaaska dareeraha, waa markaasi ee LNG loo yaqaano, sida Netanyahu laga soo saaro markaasi gaaska kaasi oona ku jirta Masar, kadib markii Netanyahu uu markaasi joojiyey heshiiska gaaska ee waa markaasi Masar ay weli ku jirta Israa'iil, sida uu markaasi uu cadyahay dowladda Masar. Balse Siisi weli ma uusan, waa markaasi uu ka labalabeynayaa in uu aqbalo dadaalada Qatar iyo weliba sidoo kale ay ku doonaydo in Israa'iil ay markaasi ku bedesho Qatar, sida uu sheegay, waa markaasi u sheegay telefishinka Israa'iil ee kanalka 12aad. Waa hagaag, waa nagintaas warkii habeen aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.